Allah ka raali noqdee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere uu ku geeriyooday dalka Soomaaliya ayaa janaase qaa'ib ah loogu tukaday magaalada Makina Road ee dalka Kenya. Sheekha ayaa 2da bisha Mawliid kuna beegneed 15-ka Agoosto 2026 ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Allah u naxariistee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere ayaa ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay hogaamiyaha dariiqada weyn ee reer Sheekh Xaaji Yuusuf, Sheekh Cabdisalaan Sheekh Xaaji Yuusuf, kaas oo 1da Maarso 2020 booqasho rasmi ah ku yimid markaska caalamiga Ahlusunna Waljamaaca ee Almaxmuudiya Suufi Islamic Center magaalada Makina Road ee dalka Kenya. Allah ka raali noqdee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere ayaa bilowgii digrisalaanta ku akhriyey aayaddan Qur-aanka ah.
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام.
Wafdiga oo xubin muhiim ah uu ka ahaa Allah ka raali noqday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere ayaa si heer sare ah loogu soo dhoweeyey xarunta markaska Almaxmuudiya. Muuqaalkan ayaa sidoo kale laga dheehan karaa Alcalaamatu Almurabbi Asayid Absheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahullahu tacaala oo habeenkaas soo dhoweynaya wafdiga booqashada ku yimid markaska.
Sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere, Sheekh Xasan Alqudbi, Alimaam Alweli, saaxib almaqaam, sheekhana Sheekh Xasan Dheere, khaadimu sheekhana Sheekh Xaaji Yuusuf qadasa Allahu sirahum radi Allah canhu. Sheekh Xasan Dheere, sheekhana Alweli Alcaarif Alkabiir Sheekh Xasan Dheere, waxa weeye khaadimkii sheekhana Sheekh Xaaji Yuusuf uu khidmeeyey, haddana la idmay ee walaaye iyo maqaam iyo cirfaan iyo karaamo gaaray, qudbi noqday ee dacwada irshaadinaya. Imaamuna sheekhana Xaaji Yuusuf waa la yaqaanaa, xaamilu liwaa'i dacwati yuu ahaa sayidka, dacwada midka xambaaray calankeeda hogaaminaya waa nashriga diinta Ilaahay. Kulligan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Maanta oo laga joogo 6 sano iyo dheeraad booqashadaas, iyadoo lagu guda jiro gabagabada siyaarada weyn ee Sayid Sheekh Maxamed Raamole radiallahu canhu ee sanadka 2026-ka, ayaa culimada jamaacaadka iyo guud ahaan zaa'iriintii isugu timid munaasabadda siyaarada maanta oo Axad ah 16-ka Agoosto 2026 waxay halkaasi ku oogeen janaase qaa'ib ah oo loogu duceynayo Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere. Zaa'iriinta iyo culimada ayaa Alla uga baryay sheekha dembi dhaaf, naxariis, Jannatulfirdowsa iyo inuu Alla ka raali noqdo, iyadoo sidoo kalena loo duceynayo ehelkii, qaraabadii iyo dhammaan dadkii uu ka baxay sheekha.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الله أكبر.
اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى آله وصحبه وعلى
الله أكبر.
اللهم يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض.
الله أكبر.
اللهم ولا تحرمنا اللهم لا
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم.
Alcalaamatu Almurabbi Asayid Absheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahullahu tacaala ayaa dadka uga warramay taarikh nololeedkii Allah u naxariistay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. شيخنا الشيخ عبد الرحمن أبا الشيخ حسن ديري، الله naxariisto, Ilaahay raalli ka noqdo, sabar Allah naga wada siiyo. Sida aad maqlayseen ba, sheekhana Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere waxaa dhalay sheekhii weli Ilaahay ahaa, caalimka ahaa, daaciga ahaa, khaadimkii sheekhana Sayid Xaaji Yuusuf Xasan, khaadimkiisa ugu weyna ahaa, khaliifkii ugu horreeyay Sayidina Xaaji Yuusuf uu khaliifay Sayidina Xaaji Yuusuf Xasan qadasa Allahu sirahu, qudbul aqdaabi ahaa, welilah mukaram ahaa, Sayidina Xaaji Yuusuf la yaqaana mashhuurka ahaa, khulafadii ka baxday 55-ta Khaliif Ee caalimiinta ahaa, caarifiinta ahaa, ahlu kashfiga ahaa, xaafid qur-aanka ahaa, karaamaadka badnaa, nuurka badnaa ee Sayidina Sheekh Calimi ka baxday, khaliifkii ugu weynaa ayuu ahaa Sayidina Xaaji Yuusuf Macalin Xasan, oo Sayidina Sheekh Calimeeye uu yidhi qofkiisa Xaaji Yuusuf soo ag mara anima ii imaan karo. Sayid Xaaji Yuusuf marka qof walboo dirsaan soo qaado, Sheekh Calime kor fadhiya, wuxuu leeyahay sayidka: "Haye khaadimkii aabbo dirsaan yeelis waaye, feeri waaye." Waa Sheekh Hebel, khaliifka weynaa, Sheekh Xasduub weyne, Sheekh Muuse Cegele, Sheekh Ibraahim Yare, aqdaabtii waaye iyo xertiisoo la socoto qof ka mid a. Haye, sida Xaaji Yuusuf ma la socdaa waaye? Maya waaye. Ha noqdaan, ma loo sheegin miya? Ma gaari miya akhbaarta? Ha noqdaan, Sheekh Xaaji Yuusuf ha u tagaan, dhinacaana ka imaan, saasa u gudbaan Alxaaji sida Xaaji Yuusuf ha tagaan, mawlid ha tagaan, ha ku duka salaamaan, ha la soo joogaan, asaga ha soo horkaco. Ani khaadimkii ugu horreeyey, ugu weynaa, ilmaha ugu jeclahay sida Xaaji Yuusuf waaye. Oo Sheekh Calimi aqwaal badan noocaasaa laga haya, radia Allahu canhu ardaa. Marka Sheekh Xasan Dheer wuxuu u ahaa booskaas, wuxuu u galay sida Xaaji Yuusuf. Sida Xaaji Yuusuf markuu xanuunsaday oo waayeel noqday oo sayidka xanuunsaday oo wafaadkay dhowaad ayuu u yimid, mudduu la joog u khidmaynaya. Markaasuu shakiyo sayidii safarkii asafar ilallaahi miyaa la gaari weye. Sayidka marka ma hadli karo, aad u xanuunsanaa. Wuxuu yidhi: "Nacam, haa." Saasuu sayidka madaxa ruxal yidhi: "Sayidii ha iga teginaa siri, sayidii ha iga tegin." Tacsida sida Xaaji Yuusuf xijaabtay, tacsida 7 beri, 3 beri, 11 markii aadna Sheekh Xasan Dheere xijaabtay. Sheeqiisa sida Xaaji Yuusuf lagu agduugay, qobadda kula jira, kula duugan yahay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere saasuu ku soo barbaaray, meeshaas ku soo barbaaray, beytu dariiqati, beytulcilmi, beytulwilaaya ka dhashay, radia Allahu canhum ardahum. Asaga walaalihiis dhan ay khilaaf la'aan, tawaaduc, baarnimo, sidqi, dikriga xilqada oo loo horeeyo, dadka oo tawxiidka la baro, dacwadii la nashriyo, tasbiixda oo la baro, intaas oo ummada oo maanta reer Xaaji dariiqada iyo in ka badan oo dariiqooyin kale ah, jamaacad kale ah, ayaa waxay bareen tasbiixda iyo dikriga oo xasanaad mustamir ah, sadaqa jaariya u ah, radia Allahu canhum ardah. Waxaa lii sheegay nin axbaabta ka mida oo ganacsato oo Nairobi ka shaqaystay yaa wuxuu yidhi: Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere weligiis shaqa adduunya ma qabanin, dariiqada iyo diinkunbu u shaqaynaya, adduunya waa ka zaahiday. "Izhad fi dunya yuxibuka Allah" buu ku sifooba nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Adduunya ka zaahid, Allah ku jeclaanaya. Dadka Ilaahay jeclaada saas uga mid yahay insaan ictiqaadsannahay. Wuxuu yidhi weligiis adduunya kama shaqaynin, dukaan ma gedin, dabakaayo ma gedin, ganacsi ma gedin weligiis siri. 9 jeerun soo xajiyaa siri. Weligiis dad wax ma weydiisto. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheer dad wax weydiinana weligiis ma arkin mana maqlin. Aadan sheekh isu naqaanay, radia Allahu canhum. Marka dad wax ma su'aalinayo, wax kama damcaayo, sida saalixiinta lagu yaqaanay, muriidka lagu yaqaanay, mu'minka lagu yaqaanay. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheer wuxuu yidhi 9 jeer buu soo xajiyey, weligiis ma shaqaynaa siri. Anigoo intaas Nairobi adduun burinayo, adduun ka gacsanayo, weliga hal mar lacag ku xajiye ma helina siri. Saasaa laga sheegay. Marka qofkii diinta la u khidmeeyo, asagana Ilaahba yaa karaamaynaya oo sharfaya subxaana wa tacaala. Waa loo khidmaynaya, man khadama khudima, maasha Allah. Qofkii khidmeeya waa loo khidmaynaya. Marka sheekheena Allah u naxariisto, khaatimadiisa ka muuqataaba, darajaadka nafaxaadka Ilaahay uu siiyo Allah u ziyaadiyo, barakada Allah nagu cafiyo.
Qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Ahlusunna Waljamaaca oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Abuukar Sheekh Muxudiin Macalin Mukaram, sheekha weyn ee daaciga ah Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cabdi Macalin Moxamed, caalimka weyn ee murshidka ah Sheekh Cabdiraxiin Sheekh Xasan Qoryooley, daaciga weyn ee caanka ah Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Mataan Sheekh Cabdulqaadir Colow, caalimka weyn ee mudariska ah Sheekh Cabdulaahi Cali Sheekh Abuukar Sheekh Cabdulaahi Marki, daaciga weyn ee maadixa ah Sheekh Cabdinuur Cali Salaad, qaadiga weyn ee Sheekh Cabdilatiif Sheekh Axmed Sheekh Nuur, Shariif Maxamuud Wataama oo ka mid ah ahlubeydka Nabigeena Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, maadixa weyn ee Sheekh Moxamed Idriis iyo qaar kale oo ka mid ah ahlubeydka Nabigeena Moxamed ah, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, iyo culimo kale oo waaweyn ayaa goobta ziyaarada Asayid Sheekh Moxamed Raamole radiallahu canhu waxay tacsi uga direen guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca iyo ehelkii gaarka ahaa ee uu ka baxay Allah ka raali noqdee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa musiibadaas nagu dhacday oo muslimiinta oo dhan ku dhacday. Mowdku waa min acdami almasaa'ib, saad ogtihiin. Qofka caalimka ah oo ummaddu ay ku dayanayso dhimashadiisu waa hulmat uddiin, diintii oo fangaratay weeye. Hulmadaasna wax awdi kara ma jira ilaa qiyaami saaca. Sheekhaas caalimka ahaa ee murabbiga ahaa ee daakirka ahaa oo ahlu dariiqa dhexdooda ka muuqday, calamka ka ahaa, aabbihiina siduu sheekha sheegay Sheekh Xasan Dheere, khulafadii waaweyneed oo Sayidii Xaaji Yuusuf Xasan ka mid ahaa, bal khaliifkii ugu horreeyey ugu weynaa ahaa, oo weliba sheekhiisa aad u jeclaa.
Ilaahay idinkiis oo meeshii sheekhiisii lagu duugay, markii la duugayba asagana hore inbuu iska qabanqaabiyey, isla waa ka daba dhintay asagana maxaba sheekhiisi u qabay. Marka taasna waxa weeye maxaba uu sheekhiisi u qabay weeye, wax xanuuna ma lahayn. Marka dad Ilaahay bay ahaayeen dadkaas. Marka sheekheenna waxaan leenahay Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, annagana Allah noogu daba naxariisto, bacdigiisa Ilaahay nama fidneeyo. Kuwa maaragtay Ilaahay idinkiisa asaga wuxuu ka mid ahaa rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayh faminhum man qadaa naxbah waminhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Asaga wuxuu ka mid ahaa rijaashii markaa waxa weeyaan ayaga hooshoodu gutay. Marka annagana Ilaahay idinkiisa kuwii bacdigooda dariiqoodii ku taagnaada oo aan dariiqii aan bedelin, waxay ku dhinteen ku dhinta Ilaahay naga dhigo, bacdigoodana Ilaahay nama fidneeyo. Dhammaan ahlu dariiqadoo dhan meel ay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa sheekhaas wafaadkiisa, usradii uu ka tegey si gaaraan uga tacsiyeynaynaa insha Allahu tacaala, gaar ahaan wiilkiisii Sheekh Yaxya oo aan saaxiibkeen ah oo aan aad u naqaanay, si gaaraan ugu tacsiyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilahay ha u naxariista sheekha, bacdigiisana Ilaahay nama fidneeyo. Aquulu qawlii hada wabillahi towfiiq.
Qofkana waxaa shahaado ugu filan shahaadatu ahli alardi oo ay u markhaati kacaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska aad taqaaniin oo Anas binu Maalik uu warinayo, janaaso la soo marsiiyey, markii la soo marsiiyey uu yidhi wajabat wajabat wajabat. Mid kale la soo marsiiyey sidii oo kaleetu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa yaa rasuulallaahi wamaa wajabat, maxaa wajabay, maxaa waajibay? Markaasuu yidhi kii hore waxaad ku ammaanteen athnaytum calayhi khayran wa wajabat lahu ljanna, janna u waajibtay. Midkii dambeetana waxaad ku sheegteen shar, wajabat lahu naar. Wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere oo inta taqaanoo dhan ay uga markhaati kacaysaa taariikhdiisaba inaan lagu arkinin oo aysan ku jirinin wax yacni la yidhaahdo shaygaanaa la dhibsadaa ama la dareensadaa kumaysan jirin. Wuxuu ahaa dadka yaqaana, way joogaan culammadii waaweynaayoo iga aqoon ogaa, sheekheena Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdiraxiim iyo way joogaan, aaday u yaqaaneen. Wuxuu ahaa nin bashaasha, wuxuu ahaa nin dadka ka farxiya, wuxuu ahaa qofka xusniga qaba oo murugta qaba markuu arko inuu farxo ayuu ahaa oo farxad uu helo, sidaasuu ahaa sifihiisu xaqiiqatan waa la wada yaqaanaa, sidaasuu ahaa. Ninka wuxuu ahaa ikhwaanka iyo dadka markii ay maaragtay wax kala galaan masaalaxeeya oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala marjaca uu ka dhigay oo kaleeto ayuu ahaa. Wuxuu u oognaa daakiruu ahaa oo dikriga Ilaahay uu aad iyo aad ugu khidmeeyey, taariikhdiisu lahaa, xaafilka ayuu lahaa. Maanta marka waxaa nasiib ah annagoo u joogna ziyaaradii sheekheennii weynaa weliga Ilaahay ahaa, saalixa ahaa, Sheekh Maxamed Raamoole ee magaalada Makiina ayaa naloo soo sheegay xalay. Marka waxaan xaqiiqsaday tiir weyn oo tiirarkii dariiqada ka mid ah inuu halkaasi uu ka baxay.
إنا لله وإنا إليه راجعون. نعزي هذا المحفل الكريم إلى أهل شيخنا شيخ عبد الرحمن شيخ حسن ديري العالم العلامة. الحمد لله إخوة العزة، sidii mashaaikhdii horreysay ay sheegeen, waa tacziyo aan ugu direeno shaykhayna Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere ehelkiisii oo annagu baan ka midnahay kulligayna. Waa almuslim akhulmuslim wa inama almu'minuuna ikhwa, weliba ahlu duruqda maba kusii jiraan, waa cudwi waaxid wey mu'miniinta. Marka alxamdu lilah, caalimka dhimashadiisa waxaa lagu tilmaamaa mowtul caalami, caalamka oo dhan oo dhintay. Maxaa yeelay caalamka hoos tegayo caalimka, caalimul caalam ayaa la yidhaahdaa, makhluuq dhan waa sheekhoodii. Marka alxamdu lilah, waa aan insha Allahu sidii ahalkii ayuu murugsan yihiin ka daran yaan uu murugsanahay kulli. Insha Allahu waxaan leenahay intii uu ka tegay sabar iyo iman Allah naga wada siiyo ahalkiisa oo dhan, asagan Ilaahay sidii anaga yani ummadduba ay markaati ka tahay inuu ahlu janna yahay, Ilaahay jannadiisa iyo raxmadiisii ha u ziyaadiyo insha Allahu. Allahuma kfir lahu warxamhu waaskinhu fi ljanna.
Allahuma اغfir lahu warxamhu waaskinu fi ljanna. Allahuma laa taxrimna ajrah walaa taftina bacdah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Sheekha Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa sheekha geeridiisa islaamka oo dhan meel kastuu joogo ayaan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan dadka Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyeynaynaa, khaasatan dadka ahlu dariiqaha ah ayuu ka baxay sheekhu. Dadkii culummadaha oo iga horreeyey baa tilmaamay macnaha sidii uu maaragtay uu ku soo barbaaray, in maaragtay uu ku dhashay dariiqo uu ku soo barbaaray oo ilaa hadda asagoo diinka Ilaahay u khidmaynhayo uu ku geeriyooday. Mowtulcaalimi mowtulcaalami. Marka ninka caalimka ah mowdkiisa waa caalamka oo yuu la mid yahay. Marka insha Allahu tacaala sheekha Allah u naxariisto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa muslimiinta saan sheegay oo dhan, khaasatan Soomaaliya oo dhan, khaasatan ahlu dariiqa ayaan uga tacsiyeynaynaa. Ilaahay idinkiisa annagoo dhan buu naga geeriyooday sheekha. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay ha u naxariisto, khaasatan Sheekh Yaxya oo saaxiibkeena ayaan u tacsiyeynaynaa iyo ehelkii iyo dadkii uu ka baxay, khaas ahaan ehelkiisii iyo awlaaddiisii iyo aqribadii oo dhan. Insha Allahu sheekha Allah u naxariisto Ilaahay idinkiisa. Sida aan ku aragnay ama aan ku barannay isaga oo Ilaahay dariiqiisa toosan ku taagan ayaan maaragtay aragki jirnay oon ku aragnay. Ilaahay ha u naxariisto, annagana bacdigiisa Ilaahayna ma fidnayo. Ilaahay idinkiisa waxaan dadka la qaybsanaynaa, akhwaanka iyo axbaabta iyo maaragtay aqribada kulli murugadaan la qaybsanaynaa. Ilaahay idinkiisa Allah u naxariisto.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. فنقول إنا لله وإنا إليه راجعون. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu yidhi Qur-aan kariimka ah: waan idin imtixaanaynaa hadaad bani Aadam tihiin, waxaan idin ku imtixaanaynaa gaajo iyo cabsi iyo nuqsaan ku timaada naftiinna iyo maalkiinna iyo dalagiinna iyo beerihiinna. Naqsiga nafta ku yimaadana waxaa ugu weyn mufaaraqada ay naftu adduunyada faaruqdo, laa siyamaa ahla Allah waman fiihi nafcun lilcibaad. Dadka addoom wanaagsan iyo dadka addoommada nafciga u ah oo muslimiinta nafciga u ah, geeridooda waa sulma, waa fangor ama dilaac soo galay diinta Islaamka soo galay wey. Dilaacaas iyo fangortaasoo aan buuxsamaynin ilaa qiyaama saaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raadi noqdo Sheekh Xasan, Sheekh Cabdiraxmaan. Wakhti dhow baa noogu dambaysay. Khidmadii u dambaysay wadana waxay ahayd binaa almasjid, dhismo masjid buu u taagnaa, wakhtigiisii ku baxshay asagoo xanuunsanaya oo markuu wax yar shaqeeyaba soo dhacaya buu haddana hawshaa waday. Waxaad moodaa Ilaahay subxaana wa tacaala araada an takuuna lahu khaatima, dhismaha masjidkaasi inuu noqdo camalkiisa magaciisigiisii. Waxaan odhan karnaa wuxuu ka mid noqon doonaa biidni illaahi albaari sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Maxaan sidaa u leeyahay? Waxaa ka mid ahaa toddobadaas shaabun nasha'a fii cibaadati illaah, waxa weeye ilmo ku barbaaray daacada Ilaahay ku barbaaray subxaana wa tacaala ilaa uu ku wafaado oo ku dhintay weeye. Haddaba wuxuu ku wafaa, waxaa la ogyahay wuxuu ku barbaaray daacada Ilaahay buu ku barbaaray. Wuxuu ku barbaaray fii xujri waalidihi wa shaykhihi asayid Xaaji Yuusuf Xasan buu ku barbaaray xijrigoodii. Marka wuxuu ka mid ahaa dadka sifadaas leh buu ka mid ahaa, dadkii ku barbaaray daacada Ilaahay buu ka mid ahaa oo iyagoo saqiir ah shareecada Islaamka. Qofka moogtahay inta gigeeljira soo maray oo salaad la'aan soo maray oo meel dhaxa iska qabtay iyo qofka ku soo barbaaray isku maqaam iyo isku darajo ma ahan.
Marka midda kale, sida la sheegay, addoon wuxuu ahaa bashaash ah, weji furfuran, liin dhaqan u yahay, saaxiibu liin ah oo naxariis badan buu ahaa. Naxariista ummadda muslimiinta loo naxariista, Ilaahay baa nabigiisa amray: waqfid janaaxaka lilmu'miniin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: garabkaaga mu'miniinta u raarici oo u jilciyo oo u dabci oo u macnaha u naxariiso. Ilaahay subxana wa taala ha ka raadi noqdo, maqaamkiisa Ilaahay ha weyneeyo subxaana wa tacaala, qabrigiisa rawda min riyaadi aljanna Ilaahay ha ka yeelo. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa, aan aad u rajaynaynaa inuu mid ahli janna ka mid yahay. Ilaahay baana og subxaana wa tacala, laakiin waxaan rajaynaynaa sifaadkii ahlu jannaha inuu lahaa biidni illahi albaari. Nashhadu lahu bilkhayr ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يحقق ظننا فيه، وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Ugu dambeyn, alcalaamatulmurabbi asayid Abusheekh Maxamuud Nuur Sheekh Cabdiraxmaan Sayid Yuusuf xafidahullahu tacaala ayaa tacsi u diray guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca, gaar ahaan dariiqada faca weyn ee reer Sayid Xaaji Yuusuf radiallahu canhu iyo ehelkii gaarka ahaa ee uu ka baxay Allaha ka raalli noqday Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere.
Sheekh ahalkiisii, awlaaddii sayidka uu ka xijaabtay, xaasaskiisii, ikhwaanka walaalihiis ahaa, baabtii dariiqadan Sayidina Sayid Xaaji Yuusuf sheekhulmashaakhi radia allahu canhum iyo jamaacadii Sayidina Sheekh Xasan Dheere, dhammaan aali Sayid Xaaji Yuusuf o dhan meel kastay joogaan dariiqadii iyo nafteennaba ugu tacsiyeynaynaa, iyo muslimiinta o dhan iyo ahlusunna aljamaaca oo dhan iyo ahlu dariiq oo dhan yaan uga tacsiyeynaynaa. Sheekha Allah u naxariis, sabar Allah naga wada siiyo, sabar jamiil Allah naga siiyo, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, darajaad iyo anwaarta uu gaaray ee Ilaah uu siiyey Allah u sii laalaabo, Allah u boqol jibaaro bijaahi nabina Maxamed sala Allahu alay.
Allaha ka raali noqdee Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Dheere ayaa lagu xasuusan doonaa doorkii weynaa ee uu ka soo qaatay faafinta dacwada Islaamka, khidmada saadaadka iyo gudashada ammaanada culus ee dariiqada saalixiinta. Sheekha ayaa sidoo kale lagu xasuusan doonaa dadaalkii uu ugu jiray tayeenta iyo horumarinta kaabayaasha khidmada dariiqada iyo adkeynta hay-adaha iyo adeegyada u taagan sii socodka howlaha dariiqada.
حبيب الله.
الله isku ina cafiyo. Waxaan isku nimaada waxsan, waxaan iska maqalna waxsan, waxaan iska maqalna waxsan Allah nooga dhigo. Ilaahu waxaan kaa barnay waxsan, aan kaa barnay bisha barakeysa fadligeeda, Ilaahu amarkiisa amuurtayna taam Allah ka dhigo. Qalbiga wanaagsan noogu ducaysa Allah noo aqbalo. Annagana waxaan yaqiinsannahay oo xaqiiqiyan oo rasman ah in aan muraadkayni taam oo noo yahay xaqiiqsannahay. Laa shakka, noogama jiro shaki, wallaahi noogama jiro. Baaraka Allah fiikum. So insha Allah annaga kabkayga saadna yeesheen inaan idin yeel Allah noo kaso aan kaala Allah noo kaso Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala.
Amiin. Amiin.
Ilahay saas ku doona insha Allahu tacaala. Farax iyo suruur, farax iyo suruur aan isku ogna insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Dunya wal aakhira.
وأنشد ضالتي أبدا فلا أزال أشكوه إرباتي.
Cabdirasaaq Cali Guuleed, Almaxmuudiya TV, magaalada Mackinnon Road,